Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay geedkii aljarjiir in aan ka sheekeeyo. Geedkaasi kolley cajaladii hore ku jirtay sawiradkiisii. Marka insha Allah geedkaas ayaan maanta rabay inaan aada uga sheekeeyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faa'iido ley waa kaa caleentiisi wataasi aan sharaabka dul saaray, waan ridqay. Waxaan ku ridqay caanahaasaan ku ridqay 2 koob oo caano ah iyo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, geedkii ayaan isku ridqay iyo xabad muuse ayaan ku ridqay. Wakaasi markaan ridqay geedkii, sharaabkaasaan ka sameeyey. Aa laga faa'iidaysto waxa akhtarka ha la cabo. Waa kan isaga oo marka aan ka miiray wejiga ayaa la marsanayaa. Waa kan markaan ka miiray ambaan ka shubay, waxaan ka miiray jarjiirkii amba geedkii rokadkii. Marka aniga halkaa ku riday, wejigaad marsanaysaa, mask ayaad ka dhiganaysaa, qurux uu ka dhigayaa wejigaaga, wuxuu ka baabiinayaa madmadowga taashashka ku yaalo dhan, nadiif ayuu ka dhigayaa. Marka waxaan rabay xoogaa diin ahaan inaan kaga yaro sheekeeyo oo waxa weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam amba maxaa la yidhahdaa wuxuu kaga sheekeeyey. Haddaad ogtihiin buu yidhi, "Low carafa annaas fawaa'id aljarjiir lazaracatu taxta sariir." Waxa weeyaan haddii dadku ogaan lahaayeen, ayuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, sariirtooda hoosteeda ayay ku beeran lahaayeen siday markasta usoo goostaan u cunaan. Khaasatan dumarka ayuu faa'iido badan u leeyahay inay cunaan, ay isticmaalaan ayaa u faa'iido badan dumarka, oo faa'iidooyin badan buu u leeyahay dumarka. Haddii aan ka hadalno qeybta wejiga la marinayo, waxa weeyaan wejiga wuxuu ka kaxaynayaa finanka madmadow iyo wixii taash oo dhan ee wejiga soo baxa ayuu ka baabiinaya, amba kuwa cascas dhammaan waxaasuu ka baabiinaya. Jirkana waa u faa'iido markaad cabaysid, jirkana faa'iido ayuu u leeyahay. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay timaha ayuu faa'iido u leeyahay. Timaha uu saarayaa, wuxuuna ka dhigayaa laf oo kale uu sameynaya, calashaan yar adkeynaya, aadna uma adkeynayo, sida ugu qurux badan buu ka dhigayaa timaha marka la mariyo. Saliidiisa ayaa jirta oo zayt jarjiir la yidhaahdo, saliidiisa amba oilka rocket oil la yidhaahdo. Taana waxa weeye haddii la mariyo timaha, timaha way dheereynaya waana qurxinaya. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay haddii uu, maxaa la yidhahdaa, lafa garaac aad leedahay amba rheumatism aad leedahay, ay lafuhu ku xanuunayaan, haddii aad cabti faa'iido ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay haddii uu waxa weeyaan marka dadka hargabka ku dhaco, balqamka cunaha amba laabta u istaaga, ciyaalka kulley waa la maqlaa guuxa ka baxaya laabta amba cunaha, waxaasoo dhan uu baabiinaya marka la cabo, oo waxa weeyaan uu ka saaraya meesha. Marka aad waxa weeyaan ku xanuunayso oo kale cunaha, laabta, balqamku jooga, aan dadka Soomaalida balqam baad laabta kuu fadhiya, waxbaa kuu fadhiya cunaha, waxaasoo dhan ayuu baabiinaya. Waxaa kaloo uu baabiinayaa sharaab ahaan markaanu cabno, wuxuu baabiinayaa dhiigga sonkorta. Marka waxa weeyaan dhiiggaaga macaanka laga eegayo, macaanka waa ka baabiinaya, dhiigga sonkorta ayuu ka baabiinaya. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay indhaha ayuu faa'iido u leeyahay iyo wejiga uu qurxinayo. Oo waxa weeyaan wuxuu faa'iido indhaha ugu leeyahay iyo wejigaba, waxaa ku jira vitamin A baa ku jirta. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay cholesterolka, waxa weeyaan subaga ayuu jirka ka baabiinayaa, uu ku caawinayaa inuu jirka ka tirtiro ama jirka ka baabi'iyo. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay dhiig karka, haddii uu dhiiggaa kacsan yahay oo waxa weeyaan uu dhiiggaa kacsan yahay, waa dejinaya isagana. Marka maadaama uu akhtarku faa'iido badan leeyahay, ha la isticmaalo, hana laga faa'iidaysto waxyaalaha akhtarka, maxaa la yidhaha. Marka aan ka faa'iidaysano. Haddii aan ka hadlo qeybta ragga, waxa weeyaan dumarka ayaa waxa weeyaan intaasoo dhan iyo wax isku jiro oo kale faa'iido buu leeyahay, sida rheumatismka, sida dhiig karka, sida cholesterolka dadka ku dhexeeya. Haddii aan ka hadlo faa'iidada uu leeyahay ragga, faa'iidada uu leeyahay awood ayuu siinayaa. Insha Allah sawiradooda ayaa ku nagu tusi doonaa awoodda uu siinayo. Marka ha laga faa'iidaysto, nin iyo naagba faa'iido ayuu leeyahay, dumarka iyo raggaba faa'iido badan buu leeyahay, hana laga faa'iidaysto. Wejigana ha la marsado, aad buu u qurxinayaa wejiga. Haddii faa'iidada aad ka dareentidna, bal commentka igu reeb, ana ila soco waxyaalo badan insha Allah, faa'iido badan ayaan soo wada insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, sharaabkiisana ha la cabo. Haddii maxaa la yidhahdaa, marka insha Allah commentka, like-gana ha lai saaro, ha lai share gareeyo, maadaama oo waxaad naftaada la jeceshahay rasuulkula calayhi salaatu salaam, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Marka ii share gareeya walaalihiina, han la qaybsana insha Allah, hana ka faa'iidaystaan iyaguna insha Allah.
Marka insha Allah kusoo dhawaada, waan dhamaatay insha Allah. Waxaan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.